الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa casharkeenni shanaad ee ku saabsanaa duruusun ramadaaniya. Waxaan soo gaarnay fadliga uu leeyahay qofka sooman iyo khayraadka uu ka helayo. Casharkan maanta waxaan uga hadlaynaa insha Allahu tacaala ducaau saa'imi, qofka sooman ducadiisu mustajaabatun, mid la ajiibaya way. Waxaa ka mid ah soomka fadaa'isha uu leeyahay, ama qofka sooman ama siyaamka fadaa'isha uu leeyahay, waxaa ka mid ah ducaau saa'im, qofka sooman alla berigiisu mustajaabun way, mid la ajiibo way. Abi Hurayrata radia Allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala rasuulullaahi, rasuulka ile wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalama: halaathu dacwaatin, saddex dacwo, mustajaabaatun, kuwo la ajiibo way. Saddex dacwo ama saddex duco waa la ajiibayaa, habaarna waa la ajiibayaa. Saddex qof habaarkooda iyo ducadooda waa la ajiibayaa. Marka khatar maadaama ay tahay, qof walba inuu iska ilaaliyo hadday habaar tahay, haddii ay duco tahayna qof walba inuu dalbadaahi ha ku dadaalo wey. Dacwatu saa'imi, qofka sooman alla berigiisa waa la ajiibayaa qof saa'ima. Wa dacwatu lmadluumi, kan madluumka ahee la dulmiyey rabbi berigiisana waa la ajiibayaa. Wa dacwatu lmusaafiri, kan musaafirka ah dacwadiisa ama ducadiisana waa la ajiibayaa. Xadiidka Bayhaqi ayaa wariyey iyo Tabaraani, waana saxiix way. Soomka, walaalayaal, wuxuu tahirayaa qalbiga. Qalbiga qofka sooman qalbigiisuu tahirayaa. Bisha Ramadaan oo la soomaa iyo 3 bilood, bil walba 3 maalmood oo laga soomaa, yudhibna, waxay baabi'iyaanay tabsiiyaan, waxra satri, xabadka waxa gudihiisa ku jira ee shidaaya ee munaafaqada iyo xasadka, waxaasay ka dhaqaan yani qalbiga wey. Ay alghil, khiyaanada, iyo walxiqda, xaqdiga, iyo walghishi, qishka, iyo wasaawisa shaytaani, shaytaanka waswaaskiisa, iyo wamaa yaxsulu fi lqalbi, waxa qalbiga dhexdiisa gelaya ee ku xasilayo, min kutratin, calow ah, aw qaswatin, qalbi madow ah. Waxaasoo dhan waxaa baabi'inaya bisha Ramadaan iyo 3 maalmood oo la soomo. Maxaa yeelay dadka saa'imiinta oo soomka badan leh dadka kale waa ka qalbi jilicsan yihiin. Waadna aragteenoo arrin oo hadda tajrubadeeda lahaayo wey. Maxaa yeele qofka saa'imka ah oo aada u soomaa daa'iman waa qof jilicsan way. Marxaba. Xadiidkan waxaa laga wariyey Cali bna Abi Taalibin radia Allahu canhu ana nabiya, nabiga sala Allahu calayh wasalama, qaala, inuu yidhaahda: sowmu shahri sabri, shahri sabri yidhaahdaa, bishii sabarka soomkeedu, iyo wa 3 ayaamin, 3 maalmood oo la soomaa, min kulli shahrin, bil walba, yadhabna, waxay baabi'iyaan, biwaxari sadri, biwaxari sadri, xabadka waxyaalaha gale ee gunudka ah ee ku guntamo, sida xasadkii iyo munaafaqadii iyo xaasidkii, isku diradiradii iyo waxaa dadka ay sameeyaan, soonkaasaa baabi'inaya way. Marxaba. Riwaayad kale waxay ahayd: alaa ukhbirukum, ma idinkaga khabraa, bimaa kii yudhibu, tabsiinaya, tirtirayo, waxra satri, xabadka waxyaalaha ku guntamo ee xasadka iyo munaafaqada iyo isku diradiradii, waxaasoo dhan iyo khayaanada iyo qishka iyo wax baabi'inayo, noo sheeg waaya yaa Rasuul Allah. Wuxuu yidhaahday: sawmu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda waye, min kulli shahrin, bil walba laga soomaa. Xadiidkaa Nasaa-iyaa wariyey, sidaasoo kale waana saxiix way. Marxaba. Ilaahay subxaana wa tacaala soomka wuxuu ka yeelay min alkafaaraati, waxyaalaha wax lagu kafaaro oo qofka uu dembiga hadduu galo ku kafaaro guda karo ayuu Ilaahay ka dhigay. Waa licadami ajrihi, ajirkiisa weyn darteed. Qof haddii uu waxyaala waaweyn sameeyo, waxyaalaha marka uu soomka yani lagu kafaaro, looga kafaaro guto, yaan wax ka tirinaynaa.
Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka yeelay soomka waxyaalo kafaaraad uga dhigay arrimo dhowr ah. Waxaa ka mid a kafaaratu fidyati aladyi fi lxaji. Xajka qofka haddii uu wax uga dhibaato ah oo xajkiisa ay soo gaaraan ama cumradiisii, Ilahi wuxuu leeyahay fa fidyatun, fa calayhi korkiisa fidyatun baa ahaatayo min siyaamin soom ah aw sadaqatin sadaqo. Sidaasoo kale kafaaratu tamatuc, qofka hadduu tamatuc sameeyo haddii uusan xajka uusan wadanin waa soomayaaho. Faman lam yajid, qofkaanan waxba helaynin waxuu isku furtaa, haddii aanan helayn wuxuu gowracaa, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood ayaa korkiisa ahaatay inuu soomo fi lxaji, wa sabcatin toddobana idaa rajactum. Tilka taa casharatun kaamilatun, 10 ay isku noqonaysaa. Kafaaraadku soo galay kafaaratu lqatli alkhata, qofka hadduu qof si gaf ah u dilo, faman lam yajid, qofkaan helaynin qoor ou furto, qoor uu macnaha yani waxyaalaha aan helaynin uu yani isku furtaa aanan helaynin wax dilaa, waxa ugu dambeeyo kafaaro noqonayo. Faman lam yajid, qofkaanan helin, fa siyaamu shahrayni, 2 bilooda korkiisa ahaatay calayhi mutataabicayna israacraacsan. Kan afraad waxa weeye kafaaratulyamiin wey. Qofka hadduu dhaarto yacni soomka ayaa kafaara gud u noqonayo. Faman lam yajid, qofkaanan helaynin waxyaalaha lasoo tilmaamay, fa siyaamu 3 ayaamin, fa caleyhi korkiisa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood oo soomaha korkiisa ahaaday. Man khutima lahu bisiyaami yowmin dakhala aljanna, qofkii hal maalin sooma loo khatimee ku dhintaa jannaduu gelayaa. Xudayfa radia allahu canhu waxaa laga wariyey Ibnulyamaan can nabiyi sal ly slam qaala, wuxuu yidhahda: man saama, qofkii soomaa, yowman maalin, ibtiqaa'a darteed, dalbid ou dalbaya darteed, wajhillaahi, ilaahay wejigiisa, khutima lahu, lagu khatimo, bihaa asagii loogu khatimo ku dhintaa, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa. Cajaa'ib wey sheekh, marxaba. Imaam Almanaawi wuxuu yidhaahdaa raximahu llaahu, riwaayad kalena waxay ahayd: man khutima lahu bisiyaami yowmin, qofkii lagu khatimee ku dhintaa isagoo maalin sooman, hal maalin ilaahay dartii u soomay, yuriidu bihi wajhallaahi, ilaahay dartiina ula jeedo caza wajalla, adkhalahu allaahu, ilaahay wuxuu gelinayaa, aljannata, jannaduu gelinayaa. Xadiidka Asbuhaaniya wariyey, Albaanina waa saxiix yeelay. Manaawi wuxuu yidhahda raximahullahu kutubkiisa Faydulqadiir la yidhaahdo: ay man khutima cumruhu, qofkii cumrigiisa lagu khatimaa, bisiyaami yowmin, maalin soomkeed, waa bian maata, inuu dhinto weeye, wahuwa asagoo saa'imun sooman, aw bacda fitrihi, kolkuu afuro ka bacdi min sawmihi ka afuro, dakhala aljannata, jannada yuu gelayaa, maca asaabiqiina, kuwa horeeya micigooda, alawaliina uu la gelayaa, aw min gayri sabqin, asagoonan qof ka hormarta ayna dhicinba, saabiqiinta uu ka sii hormaraa waay. Waa cajiib, waa nasiib waaye, waa hal maaline. Ogow, qofkii 30 maalmood soomay ee markaa ilaahay u khatimay 30kii, ilaahayna ka aqbalay, ee saa ku dhintay, maxaa u malaynaysaa? Ka saddexaad waxaa weeye soomku waa sabiilun ilaa gurafi aljannati, jannada guryaheeda waaweyn ee fillooyinkeeda ah ee quruxda badan leh waddada lagu gaaraya wey. Qofkii soomka daa'imaa ajar weyn ayuu ku leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Thawaabka weyn ee ilaahay addoonka ugu kaaftoomayo, ilaahay u beegayo, waxaa ka mid a jannada albaab guryahooda inuu helo. Caliyin radia allahu canhu waxaa laga wariyay qaala, wuxuu yidhahda: qaala nabiyu, wuxuu yihi sala allah alay slam: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday, ghurafan, qolal oo turaa la arkaayo, duhuurahaa, gadaasheeda, min butuunihaa laga arkaayo. Haddaad gadaal ka istaagtay gudaheeda la arkayaa, dhalo waay, marxaba, yaa la arkayaa way. Ayib, oo yacni wada miraayada ahoo wada dhalo ah yaa jannada ahaatay. Wa butuunuhaa, gudaheedana, min duhuurihaa, bannaankeeda laga arkaayo. Nin reer baadiyaha istaagay, faqaala, wuxuu yidhi: liman hiya yaa rasuul Allah? Rasuulka ilaahayow, jannada saas ah ee bannaankeeda gudaheeda laga arkaayo, qofka gudaha ku jirana bannaanka u arkaayo, yaa iskale? Liman yaa rasuul Allah?
Qaala wuxuu yidhaha: liman ataaba alkalaama, qofkii hadalka qurxiyo oo wa acama acaama, raashinka quudiyo, qofkii hadalka jilciyo, raashinka quudiyo, wa adaama siyaama, soomka daa'imo, wa sallaa bileyli, habeenkiina dukadaa, wannaasu niyaamun, dadkana ay hurdayaan. Xadiidkan Tirmidiyaa wariyey, Albaanina saxiix ayuu ka yeelay. Casharkeennii shanaad ee aan uga hadlaynay duruusun ramadaaniya intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.